Bal dhowr iyo 50 dowladood oo walaalahood maanta koob biyo ahan u geynan ka waran, iska daa rasaasi wax iyo hub iyo iska daa, xataa iska dhaafe ducadii iyo dad garhku taa wada laaleegaya dadka muslimiinta oo cimaamada wasitood sheekhaad moodayso, xataa ducadii buu yuu kala bakaylaya, iska daa cid kalo. Ilaahay shan meelood ayuu qur-aankiisa ku sheegay inay arlo barakaysan tahay, oo ilaa laga soo bilaabo taariikhdu sheekhaynu noo warramayey intaas ilaa timir lama cunayne, dad baa ku dhimanaya ayuu hal dad baa ku dhimanayey oo waxa weeye shuhada ahaa. Ninka Baytulmaqdis haystaay waxaa taariikhda ka soo sheekeeyey sheekheennu, waxaa loo yaacaya Baytulmaqdis lagu soo cararayaa si koonka loo maamulo weey, oo arro lagu dagaalamayo ilaa moogtahay Faransiis, moogtahay Nasaara, balaayo waxaa looga kari laayahay. Waa dhul barakaysan weeye dhulku, waa dhul barakaysan. Ilaahay baana sheegay ee dhulkeennan dee Booram iyo wax lamid maaha dee garo oo ila Booram meel baraka lagu sheegay maahe, laakiin halkaa Ilaahay baa sheegay garo oo. Ayuha almuslimuun, waxaan ka sheekayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo Al-Aqsa fii quluubi almuslimiin inuu ku dhex jiro ayaan ka sheekayn doonaa. Sheekheenna khayr Allaha siiya, Sheekh Carab, taariikhtii buu ka soo inoo soo sardiyey, weliba si yaroo kooban ayuu noogu sheego. Maanta wax badan buu nafaansiiyey, jasaahu Allahu khayr baan leenahay. Waxa weeyaan kasara allaahu bihi waa biamsaalihi, Ilaahay islaamka ku badiyo ayaan leenahay. Marka Baytulmaqdis baan ka sheekayn doonaa iyo Masjid Aqsa. Horta waa isku mid, waa inaad saa ogaataan. Haddii Baytulmaqdis maqashaan ama Masjidul Aqsa haddaad maqashaan, waa midun ee labo ma kala ah. Idan ayuha almu'minuun, Masjidul Aqsa fii quluubi almu'miniin buu ku dhex jiraa, oo maanta waxaa ka dhacaya dee Falastiin waa arrin dhinac marka la eega la farxayo, dhinac marka la eegana qalbigaagu inuu dildillaaco u dhow, lilmaha indhahaaguna inay lameeyaan u dhow, oo madaafiicda lagu dhaca loola dhacayo ee tayare naqanee qaylinaysa, islaanta ooyeysa, odayga duqee gurguuran karila, markaad eegto waad fajacaysa. Dhinac markaad ka eegtana waad farxaysaayo, aljaysu aladii samaa nafsahu jaysu aladii laa yuqhar, ciidankii isku magacaabay inaan la jebin karay oo maanta 14 maalmood intuu Qudus intuu Qazo galay tallaabo qaadi karayna, taana waad ku farxaysaa. Taasina waa wax faraxa weyn. Midda kale, bal u fiirso meesha mucjisatu Rabbi baa ka socota, oo waxaad moodaaba malaa'igtii odhanaysay, moogtahay, yaa Cabdallaahi, yaa Muslim, waa xajarku hadlaya, xajarka iyo moogta geeduu hadlayeen, ila alqarqad geedka la ydhahda ee ku beereen Yahuudda dhulkooga mooyaane, kaasun baana hadal, kuwa kaloo qiyaamaha way hadli doonaan. Yaa Muslim bay odhanayaan, yaa Cabdallaah, waraa'i yahuudiyu fatacaala faqtulhu. Tiibaa socoto meel baa laga soo baxayaayo waa lagu dhufanayaa, oo xabadda yaree moogtahay Alyaasiin ay yidhahdaan ee 105-ta ah halkaa dee intaa gaadhaya, sidaa unbaa laleeyaho u dhex maraya un baalka intii leeka ee la soo siiyey 170-ka milyan ay soo siisteen, oo moogtahay gaadhiyaha namir ay lahaayeen oo adyaaba ay lahaayeen, oo hataa musawadaadka waxa ku xidhan ilaa intaasoo kilomitirbu waxa ku soo dhawaanaya iska celinaya ay lahaayeen, oo guuto idil buu u dhigmaa. Markii la gubay way wareereen, sidaa unbaa la yidhi oo bel unbuu yidhi, waa qudratu Rabbi ba ka socota meesha. Oo hataa ninka Abu Cubayda waad arkaysaa, shalay waad dhegaysanayseen, 136 dabaabadood ayaan gubnay buuri, ayaan gubnay buuri, boqol oo dabaabadyo isku jira iyo de kuwan moogtahay naaqilaadtu qaada ayaan gubnay buuri. Markaa horta xaggaa markaad eegto, taa kale eegtana waad dhibaatoonaysaa oo meesha waxbaa ka taaganay. Ilaahay horta waxa weeye dadka walaalyahay in Allaha u kaalmayaan leenahay. Markaa sababta Baytulmaqdis maantaan uga sheekaynaynaaay, waxaan doonaynaa ereyada soo noqnoqonaya ee odhanaya war Carab iyo waxa dagaalamaysa Yahuuda, innaka maxay naga gala arrintu? Ayuha alikhwatu walakhawaat, inaana sidaa ahayn baan sheegaynaa, oo siduu Sheekh Carabba ka soo sheekeeyey, maanta waxay u dhaxaysaa qadiyatu muslimiin weeyi, ee qadiyatu moogtahay Xamaas iyo ama Yahuuda dagaalamaya meeshu maaha. Arrintaa inaan ogaano weey, dhowr soobood darteed wey. Kow, horta dad muslimiina waa nahay.
Oo mogtahay Baytulmaqdesna mar baa loo wada jeesan jiray oo lagu wada tukan jiray, imikana baytul maxayda xaraam baa loo soo wada jeestaa. Oo waxa weeyaan mogtahay anugu soo jeesano dadka muslimiinta ee caqiide keliya ta wada leh ayaan horta nahay, oo waa jasad waaxid ayaan nahay, jidh keli haata ayaan nahay. Jidhkaa keli haatina wax wey hadday meel ka mida xanuunsato, dhammaan inaan wada xanuunsanno ayay arrintu tahay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed yaan uga sheekaynana had ya jeer. Midda kale, Baytulmaqdis masjid iyagu gaar ay u leeyihiin maaha, ee waa dad muslimiintu ay leedahay weyn. Marka makaano weyn buu Baytulmaqdis horta leeyahay, fii diinina buu ku leeyahay, wa mansilatan shaamikhatan fii quluubina, mansilo aada u dheerna qalbigeenna ayuu ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Kow, masraa nebiyinaa weeye calayhi salaatu wasalaam, waa nebigeenna halkii israha la geeyey weeyaan, oo intaa laga soo qaaday rasuulkeenna maxay yahay Baytulxaraam laga soo qaaday Maka ah iyaa bartaa la keenay isrihii. Kadibna wa min hunaa curij ila asamaa, halkaasaa samada laga fuushiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa leylat lisraa iyo walmicraajtu saasay kala tahay, oo isruhu waxa weeye waa rixlatun min Maka ilaa Masjid Alaqsa weeye, waa rixlo noocaas oo waa socdaal Maka ka soo bilaabma ku dhammaaday Baytulmaqdis ku dhammaaday weeye. Alciraajna waa min Bayt ilmaqdes ilaa Sidrat lmuntaha uu sii dhaafay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo rabbi alculaa dee intuu gaadhay maxay tahay qaaba qowsayni ow adnaa ayuu gaadhay. Oo dee taa arrin aan ka sheekayn karnahe maahe, waan rumaynaynaa. Waxa weye halkaasaa rasuulka la geeyey calayhi salaatu wasalaam, min Bayt ulmaqdes baa laga qaaday. Markaa waxa weeye arrimada waaweyn baa ka dhacay habeenkaa meesha. Kadib imaam buu u noqday bil ambiyaa buu imaam u noqday rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, oo Baytulmaqdis intaan la sare loo qaadin ayuu imaam u noqday, inuu koonka maamulkeega isagu la wareegaya rasuulku iyaa la tusinayaa. U fiirso, ambiyadoo idil baa la isku keenay, isagiibaa imaam ka noqday. Kol hadduu imaam ka noqday, markaa ambiyadii halkaasay ku dhammaatay xaaladaheegii, oo xataa yoomina haada siduu sheekha Carab inoo sheegay, dee inaan inagu u kaalmayno weeyi, oo maadaama diinteennii Nebi Maxamed koonka aan la wareegnay, dee waa inaan meesha ilaalino oon difaacno iyaa loo baahan yahay. Oo ma waxa wax moogtay waxaan meesha socdaa waa reer Yurubkan iyo balaayadan gaaba moogtay Yahuuddayna haraggay ku hayaan, haragga ayay ku hayaan oo iyagaa meesha ku hayee. Imika way yaabeen markii gawaadhidaa la gubay ee khatarta ay siiyeen, waxba lagama qaaday ay lahaayeen, way fajiceen. Marka inaan inaguna u dagaalamo oon helino meesha way taallaa. Idan ambiyadii buu rasuul hal ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiinno, ambiyadu ilan way dhinteene, siduu rasuulku u tujinayaa? Bal haddaba u fiirsada arrintaas, inaan isweydiina laga yaaba. Haddaba arrimaha noocaasi cubuudiya bay noo soobayaan, cubuudiye lilaahiya, inaan moogta dad addoommo Ilaahay inaan nahay inay noo sababaan baa loo baahan yahay. Sababtoo adhe dad dhintay bal siduu rasuulkeenu u tujinayo, dee innagu maan fahmayna arrintaa, ma fahmayna, laakiin wuu tujiyey, ma beenba? Wuu tujiyey rasuulku. Aamanaa billaahi baa loo bahay inaan rumayno. Culimmadu waxay idhaahdaan, idan rasuulkeenna intaa Maka laga soo kaxeeye iyaa Baytulmaqdis la keenay, halkaasuna samada ka koray oo Malaku Jibriil haw ka koriyo Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa la idhahdaa Baytulmaqdis ninka haystaa yamliku mulkiyat alkown, isagaa maamulaya. Waa inaan fahanno ninka Baytulmaqdis haystaay waxaa taariikhda ka soo sheekeeyey sheekheennu, waxaa loo yaacaya Baytulmaqdis lagu soo cararayaa si koonka loo maamulo weeye. Ninka Baytulmaqdis haystaay koonka isagaa maamulaya. Oo eega nimankaa Xamaas ee gawda kolba ku hayaae ee ka kala daadaadinaya, waxay nimankani wataan haddayna jiri lahayn Yahuuddu wayna iibin lahaayeen oo koonka de iyagaa haysta Baytulmaqdis leedahay. Laakiin maanta ma haystaana, kolba dhinac bay u yaacayaanoo waxa weeyaan dhidid iyo xisaab iyo balaaya ka socota meesha, oo rag buu Ilaahay meesha dhigay. Baytulmaqdis waa aknaafu Baytulmaqdis, daa'ifadii rasuulku sheegay iyaa fadhida. Taasaa maanta le xaqiiqana weeyaan, wax la dafirayana arrintaasi maaha, waan arkaynaa. Waa adigaa arkaya maanta bal ceebteenna iyo arrinta laga yaabo ee xataa qofku ka lilmayn kara bini'aadmigii Bal dhowr iyo 50 dowladood oo walaalahood maanta koob biyo ahnu geynan ka waran, iska daa rasaasi wax iyo hub iyo iska daa, xataa iska dhaafe ducadii iyo dad qarku taa wada laaleegaya dadka muslimiinta oo cimaamada wasitood sheekhaad moodayso, xataa ducadii buu yuu kala bakaylaya. Iska daa cid kalo oo kole waxaad leedahay Carabtu may samayn, adba maxaad qabanaysaa? Wada masaajid dhex fadhiya, bal adoo u ducaynaya ama ka hadlaya maa lagu arkay, sheekhna waad sheeganaysaa. Bal arrintaa ka warrama, waa arrin ina haysata, waa dulligii rasuulku sheegay, xataa turaajacuu ilaa diinikum, oo jihaadkii lagu noqdo mooyaane dulligaasi Ilahay nagama dulqaadayo. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waa dhowr iyo 50 dowladood oo koob biyaa u gey kari laha. Bal iska dhaafee macbarka yaa iskale? Rafax la leeyahay Masar baa leh, halka ku xigtaana waa te waa Qasa. Haddana lama soo furi karo, gaadhi ma soo dhaafi karo ilaa biidni Yahuud. Idan umuurteenna xaggee u kacday? Taxta raxmati alcaduwi bay u noqotay u kacday, oo cadowgay noo naxariista mooye, ma cadowbaa ku naxariista maba ku dilayaaba. Waar dee sii daaye raashinkaan u yargeyne noo fura. Bal liitinimadaa bal u fiirso, wax kale iska daa. Abu Cubayda muxuu yidhi? War annagu hub nigama rabno, inaad Baytulmaqdis noo xoraysaa nigama doonayno, laakiin agoontaa la dilaya ee ciyaalka ee dumarka ah unbal war raashin yar u keena, war raashin yar u keena, Ilahay ka cabsado, wax kale nigama rabno. Bal hadda u fiirso. Marka haddee Baytulmaqdisku waa kaa, ninka meeshaa haystaay koonka isagaa maamulaya, Maka ninka haystaana diintuu maamulaya, diinta isagaa maamula. Sacuudigu muxuu yidhi unbaa lagu leeyahay. Waa nimanka hadda adaga arkaysa xaalkooga ee iyaga siday yihiin maanta ad arkayso. Bal Sacuudiga muxuu yidhi? Muxuu dee makay haystaan, makay he ayay haystaan. Markaa waxa weeye Baytulmaqdisku tacallaqat bihi quluubu lislaam baa ku tacalluqay, quluubta bilaadka oo idil iyo Aqsa u ololaysa oo jecel. Wa tacabada fiihi alawliyaa, dadkii awliyaduna halkaa way wada tegeen, nin kastoo tegay ilaa Abu Hurayra, raggii saxaabadii, raggii awliyada Ilaahay ah halkaa way wada tegeen oo nin kastoo soo arkay. Midda kale rakhiis buu noqday damu shuhadaa liajli dadka moogtaha, dadka shuhadada ah dhiigoogu wuxuu noqday rakhiis liajli Masjid Alaqsa buu noqday. Oo ilaa laga soo bilaabo taarikhdu sheekhaynu noo warramayey, intaas ilaa timir lama cunayne, dad baa ku dhimanaya, ayuu hadal dad baa ku dhimanayey oo waxa weeye shuhada ahaa, oo adiga arkaya. Sidaa darteed fadliga Baytulmaqdeska Ilaahay aayado Qur'aan ku sheegay, axaadiista nabawigana wuu ku sheegay, fadligeegana wuu caddeeyey. Ee hamoodina meesha Baytulmaqdeska lagu leeyahay inay tahay buqcatin min buqacina, inay tahay hamoodina meel meelaheenna ka mida maaha adeer, waa dhul Ilaahay barakeeye wey. Idan salaada lagu tukado Masjidulxaraam 100,000 baa u dhigataa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masjidka Nabowiga Madiinana waxay u dhigantaa bialfi salaad bay u dhigantaa, 1000 salaadood. Masjidul Aqsa ayuha almuslimuun salaada lagu tukadaa waa 500 salaad, waa 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Bal haddaa u fiirso, waa Masjidul Aqsa, waa haddaad ku tukata wey. Ilaahay inagoo axyaa, Ilaahay inagu arsaaqo inaan kusoo tukanno masaajidkaas oo Ilaahay noo xoreeyo. Cid kaloo maanta ma ahaynama jirta, Allah inoo xoreeyo. Dadkaa maanta masaakiinta aad arkaysa sida loo galayo, Ilaahay dadkaa ha quweeyaan leenahay oo mogta nasru min cindihi Allah u keeno. Siduu Sheekh Carabe ku bilaabay, dee mogta dad un lama sugayo ee mogta Ilaahay wuxuu ku diri karaa maxay? Junuuddiisa faraha badan mid ka mid a Allah ku diraan leenahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed bilaadu Shaamku waa dhul barakaysan, Masjidul Aqsaana gaar ahaan si gaara yuu barakaysan yahay. Markaa wuxuu iska leeyahay mogta khasaa'is fara badan, wamayasaha bimasaaya cadiida, mogtahay tirooyin fara badan oo gaara ayuu Ilaahay siiyey. Sidaa darteed arladan Ilaahay baa dahiray, wa aclaa sha'nahaa, sha'nigeegana kor u qaaday bayna rabbi alcaalamiin, caalamiintoo idil buu Ilaahay kor uga qaaday xaalkeega. Ilaahay wuxuu uhi yaa qoom, Nebi Muuse markii lala hadlayey, yaa qoomi khuluu arda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala Nebi Muuse qoomkiisa isagoo la hadlay oo Nebi Muuse yidhi waar gala arladan, arladan barakaysan muqadasada eg, markaa waa arla moogta Ilaahay dahiray, gala, taasoo Ilaahay inii qoray oo la siiyey, gala.
Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Dibna ha uga soo noqonina, sabab waad khasaaraysaan. Idan midda kale labaad, horta salaadaha lagu tukadaa iyo inuu masra nebiga yahay waa kow, fadliga hau leeyahay bay ka mid tahay. Fadliga labaadna waa muhaajaru khaliilillaahi Ibraahim, meesha kusoo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Bartaasuu Nebi Ibraahim yimid iyo Nebi Luudba, oo waa kii Ilaahay lahaa: wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii wabaaraknaa fiiha lilcaalamiin. Waa kaa Nebi Ibraahim iyoba Luudda arlada barkaysan baan keennay, oo waa meesha hay ku soo hijroodeen weeyi. Waa Khaliilullaahi Ibraahim ayaa ku soo hijrooday. Abul maxaa yidhaha? Abul ambiyaa baa la dhahdaa, ambiyada aabbahood. Wahiya alardu, midda kale labaad, waa arlada maxsharka ah, dadka lagu soo xasrinayo weeyi. Aakhiru yowm alqiyaamaha ayaa lagu soo xasrinaya. Haddaba arlada maxsharka ah, can Abi Darri waxa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna wuxuu ka wariyey, qaala: can Bayt Almaqdes ardu maxshari walmanshar buu. Waa arlada dadka lagu soo ururinayo ee lagu soo maxshrinayo weeyaan, maxsharka ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: yooma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wa barasuu lilaahi waaxid alqahaar. Oo Ilaahay arlada iyo samaawaadka inuu bedelaya buu sheegay. Rasuulkuna wuxuu sheegay arladani inay ardu maxshar tahay. Markaas sidee la isku waafajini labada arlo? Ilahay wuxu uhi arlada iyo samaawaadka waan bedelaynaa qiyaamaha kadib baa dadka la soo xasrinaya marka la bedelo. Imikana rasuulku wuxuu leey waa ardu maxshar ayuu leeyay. Arrinta sidee la isku waafajinaa? Culimmadu maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen huwa alxashru almawjuudiina alaxyaa weeye, waa dadka nool ee jooga sabanta ah fii aakhiri dunya, min aakhiri dunyada markay dhammaanayso, min aqdaari alardi ila almaxshar baa la keenayaa. Wahiya ardu Shaam baa lasku imanaya wey. Waa aakhiru zamaanka markay dhulku baaba'ayo iyo halkaa dadka laisku keenayaa ee maxsharkii qiyaamaha maaha bay culimmadu yidhaahdeen. Saasay culimmadu yay aayaddaa iyo xadiiska rasuulka iskugu fasireen. Midda kale ee Masjidul Aqsaada iyo de arladan lagu dagaalamayaay waa ardun mubaaraka, waa arlo barakaysan. Ilaahay shan meelood ayuu Qur-aankiisa ku sheegay inay arlo barakaysan tahay. Shan meelood ayuu Qur-aankiisa ku sheegay. Fa wasafahaa Rabbulcaalamiin biannahaa ardun mubaaraka. Ilaahay baa ku tilmaamay inay tahay arlo barakaysan inay tahay ayuu Ilaahay tilmaamay. Waxa weyn midda u horraysaay ee barakada Ilaahay Qur-aanka arladaa ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xowlahu. Waadiga arkaya, Ilaahay baa yidhi, Rabbulcaalamiin baa yaa sheegay baaraknaa xowlahu. Waa arlo lagu dagaalamayo ilaa moogtahay Faransiis, moogtahay Nasaara, balaayo waxa looga kari laayahay. Waa dhul barakaysan weeye dhulku, waa dhul barakaysan. Ilaahay baana sheegay. Ee dhulkeennan dee Boorama iyo wax lamid maaha dee garo oo ila Boorama meel baraka lagu sheegay maahe, laakiin halkaa Ilaahay baa sheegay garo oo iyo Hargeysiya dee dhulkeenna iyo Xamar iyo dee lamid maaha, waana saa ogaataan. Horta taas waa aayadda koowaad ee Ilaahay ku sheegay dhul barakaysan dheta. Aayadda kale labaad: wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Wataa aayadda labaadna ee Ilaahay ku sheegay inay tahay arlo barakaysan, baaraknaa fiiha lilcaalamiin, aanu barakayno. Bal hadda u fiirso aayadda saddexaad ee Ilaahay ku sheegay arlo barakaysan inay tahay: wlisulaymaana riixa caasifata tajri biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha uu Ilahay ku yidhi. Wataa aayaddaa kale saddexaadna Ilahay saa ku sheegay. Aayadda kale afraad: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha. Waa kaa u fiirso, wa kunnaa bikulli shayin caalimiin. Wax kasta waan garanayna. Aayadda afraadna wataa baaraknaa fiiha wakaa la yidhi. Aayadda shanaad: wa awrasna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Wakaa Ilahay ku sheegay inay barakaysan tahay. Idan adeer, Masjid Aqsa fii quluubi lmuslimiin sax buu ku yahay. Inay moogtahay Masjidul Aqsaadu quluubta muslimiinta inuu ku dhex jiro, waa dhulkaa barakaysan weey ee Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed.
Waxa waa arladani waa arlo khayr leh, waana qiblada tii ugu horraysa baa la dhadaa. Labada qiblo iyadaa ugu horraysay, oo waxa weeye rasuulkeennu 13 sano intuu Maka joogay qabla alhijra, dee wuxuu ku tukan jiray Baytulmaqdis buu ku tukan jiray. 16 bilood ama 17 biloodna bacda alhijra ayuu Baytulmaqdis ku tukan jiray oo u jeesan jiray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaa midda kale, labada masjid ee koonkan dhiskiisa ugu horreeyey ka labaad weeye. Ma ogtahay ka ugu hore awalu beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Beytka ugu horreeya ee koonkan Ilaahay soo dejiyey ina Ilaahay lagu caabudo laladii bibakata weeye, waa ka ku yaalla Maka ku yaalla weeye, waa kaa. Kolaa ka labaadna waxa weeye masjidkan Al-Aqsa oo Nebi Sulaymaan dhisay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda masaajid ee alaabta loo xidhxidho ee siyaaraha loo tagana ka mid weeye Masjid Aqsa, waa ka mid. Oo waxa weeyaan wa halaasu lmasaajidi fi masilati shamaa, waa masile aad u sarraysa ayay qabaan. Rasuulkeenu wuxuu yidhi xadiisu Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awal? Masjidka ugu horreeye arlada la dhigay kuu ahaa? Qaala wuxuu idhi almasjid alxaraam. Qaala qultu waxaan ku uhi uma ayu, maxaa ku xigay? Qaala almasjid alaqsaa ayaa ku xigay. Qultu kam kaana baynahuma? Qaala 40 sana baa udhexaysay. Uma aynama adrakatka salaad, meel kastoo salaada kugu soo haleesho iskaga tuko bacdu saddexdaa masaajid kadib, fa ina alfadla fiih waad ka dhexelaysaa. Jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Idan Masjid alaqsaa oo lisalaati loo tagaayey yukafir dunuuba walaasaam bay tirtirtaa, oo wati aan soo sheegnay, oo waxa weeye 500 oo salaadood inaa u dhiganta weeye, inkastoo riwaayado badani hay ku soo arooreen. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu, xadiiskii Camr Cabdillaahi bin Camran, wuxuu Nebi Sulaymaan markuu dhammeeyey ee uu ka faaruqay binu Daauud, Sulaymaan binu Daauud buu ahaaye, min binaa'i Baytulmaqdis markuu ka faaruqay ee hu dhisay, sa'ala Allaaha alaaa, saddex buu Ilaahay weydiistay. Saddex xukman yusaadifu xukmahu wuu weydiistay. Ilaahu xukmi xukunkaaga waafaqa, Ilaahow waxa weya meeshaa igu sii ayuu yidhi. Wa mulkana wuu weydiistay, laa yanbaqii min bacdihi, qofna hanu sugnaan ani kadib, kiina waa la siiyey. Wa an laa yaatiya hada almasjida axaduna wuu weydiistay, masaajidkaa qofma inuuna iman laa yuriidu ila salaata fiih, salaad mooyaane wax kalena ka doonayn, ilaa kharaja min dunuubihi, inuu ka baxo dembigiisa, ka yoomin waladatu ummuhu, hooyadii maalinta ay dhashay oo kale dembigiisu isagoo ah inuu ka baxana wuu weydiistay. Saddexdaa shay buu weydiistay: xukunkaaga xukun waafaqsan meeshaa Allah igu sugo, mulki aniga bacdigeed cid kale aan u sugnaana isii, qofka Masjidul Aqsaa yimaadee salaad ku tukanayana dembigiisa sidii hooyadii maalintaa ka soo dhashay dembiga ku ahaa Ilaahow ka dhig buu. Rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay laba uu siiyey, waa xukunkii xukun waafaqsanaa iyo mulkigii isaga wa mooyaane mulka cid kale la siinayna, Ilaahay labadaa wuu siiyey. Waxaana rajaynayaa an yucdaa haalisata, an ucdiya haalisatu, tii saddexaadna la siinayo, inaa la siiyey, taana waan u malanayaa buui. Marka masjidkani waxa weeyaan Masjidul Aqsaagu calaamadihiisa, calaamatu yamkutu fi lardi 40 sabaaxa, waa dajaal. Calaamadaha dajaal waxaa ka mid a 40 maalmood ayuu dhulka fadhiyayaa oo sabaax subax, yabluqu suldaanuhu kulla manhal, meel kastoo biyo laga cabo waa xukunkiisu uu gaadhaya, waa 40 maalmood iyuu hala gaadhaya. Waa dajaal cawar. Laa yati arbaca masaajid ma tegayo, afar masaajid ma tegayo. Afartaa masaajid, kow, Alkacba ma galayo. Laba, Masjidu Rasuulna ma gali karo, waa dajaal cawar. Walmasjid Alaqsaana ma galayo, waa kaan ka sheekaynana wey.
Masjidu Duur, masaajidka la dhahdo, makaanu ladii kallama Allaahu bihi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay wey, oo waa masjid xataa salafu saalix way yimaadeenoo. Wuxuu yidhi Abu Hurayraan la kulmay buu yihi nin saxaabi isagoo ku socda Masjidu Duur an yusallaa fiih, inuu kusoo tukado, oo masjid noocaas isaguna wey. Afartaa masaajid ma galayo tijaara cawarku. Marka taana waa fadliga uu leeyahay ee quluubta muslimiintu Baytulmaqdis ugu jahaysan tahay. Wa tilka alardu mubaaraka satakunu nihaayatu acdama fitnati fi lardi. Fitanta ugu weyn ee arlada ka dhacaysa meeshaay ku gebagaboonaysaana albaabada Baytulmaqdis mid ka mida weeye. Waa balaayada fitanta ugu weyn ee koonka soo mari doonta ee dhici doonta, meeshaay ku baabi'i doontaay albaabada Baytulmaqdis mid ka mida wey, Baabulud weeyaan, oo halkaasuu Dijaal Cawar ku dili doonaa Nabi Ciise calayh isalaatu wasalaam. Halkaasaa lagu dili doonaa. Waa barako kale, waa barako kale. Almasiix ibnu Maryam iyo Dajaal Cawarka halkaa ku dili doona. Can Nawaas ibnu Samcaan radi Allahu canhu qaala: dakara Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam addajaal. Rasuulka Dajaal buu ka warramay, beenaalaha, ilaa an qaal: fayadlubuhu, wuu dalbi doona Nabi Ciise, xataa yudrikahu bibaabilud fayaqtuluhu. Baabuludkaasuu ku arki doonaa, wuuna dili doonaa. Baabuludkuna waa albaabada faraha badanne ee Masjid Aqsa uu leeyahay mid ka mid. Ayuha almuslimiin, Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey nusrat liikhwaanina, walaalaheyna inaan u kaalmayno. Ilaahay waajib buu naga dhigay. Marka inaan difaacno muqadasaadka Islaamku leeyahayna waajib buu Ilaahay naga dhigay. Wa ximaayata shacaa'irihi, calaamadaha diinta taa inaan difaacnana waajib buu Ilaahay naga dhigay. Markaa ardu Falastiin waxa ka dhacaya maanta ee daahirada ah, arlada barakaysan ee Ilaahay afar shan meelood kitaabkiisa kaga sheegay inay tahay arla barakaysan. Ina fii aydina kasiir baan haynaa, wax fara badan baa gacmeena ku jira maanta, wax aad u fara badan yaan haynaa gacmaheena, oo qofka muslimka inuu yidhahdo laga yaabaa: anuu maxaan u qaban karaa? Halkanaan fadhiyaabe, maxaan Baytulmaqdis iyo waxaan maxaa iga sheegtoonada, maxaan hayaaba? Inay sidaa la yidhaahdo yaa suurtagal ah. Laakiin waxbaan haynaa, maxay ahan ugu kaalmayn karna walaalihii ayaan haynaa. Taasina waxa weeye adducaa silaaxu lmu'min wey. Ducaan haynaa, wax kale haddaan weyno duco ayaan haynaa. Waana silaaxa ugu khatarsan ee yaqacu fi suxuur dhaca weeye, suxuuraha dhaca. Ilaahay ay naga aqbalay subxaanahu wa tacaala cidda u ducaynaysee, cidda iyadoo iska aamusteed iska muqafal noqotay ee walaalaha intaa leega maanta la rushay war baa ka haynin, dee Allah soo hadiyaan leenahay, waxba canaanan mayno. Laakiin ninka had iyo jeer qalbiga ku haya ducadiisa inaan la aqbalayo, Ilaahay baa inoo sheego. Muxuu yidhi? Wa qaal rabbukum udcuunii astajib lakum. Waari barya, waana naga aqbalaya. Ilaahay baa saa inale jala jalaaluhu, wuuna inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxa ka socda meeshaasi dee xaaladdaa garan mayno, waad arkaya. Waa 75 sano horta dhibaatadu way kusoo socotay nimankan dee, laakiin hadda waxa ku dhacay waad iga arkaya, iyo mugta nugta ku dhacaysa iyo madaaficda ku dhacaysa, oo eeg, baddii baa laga soo tuuraya, samadii baa laga soo tuuraya, muxuu ahaye kaarayaashii baa tuuraya, muxuu aha kuwa ka shisheeye magaalo ka shisheeye Yahuudda iyo madaaficdii kale waaweynaa balastika saa loo soo tuuraya. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, dadka intaa ku nool ee naartaa dhexdeeda maanta ka dagaalamaya, war mayna xaq mudana cala aqal inaan u ducayno? Ma xaq mutaan mise ma xaq mutaan? Way xaq mutaan. Bal u fiirso haddana, waad arkaya afartan dhinac buu saa naartu ugu socota. Naartu cisho dhoweyd waa inaad arkayseen mooyaane, ilmo yaroo naqan iyaa la gurigoogii la baabiiyey oo dee madficu ku dhaco u degay 3 bilood isagoo jira. Bale wuxuu Ilaahay dilaya unbaa dhintee. 3 bilood isagoo jira ilmihii yara la soo qabtay, ayaa laga soo saaray meesha. Dhakhtarkii baa la keenay ilmihii yaraa. Hooyadii ma jirto, way dhimatay, walaalihii way dhinteen, wuu dhintay. Ilmihii yaraaba qaaq iska yidhi dee, bale war kama hayo oo ciddan haysaa inay hooyadii tahay.
Iyo inay de warka inuu hooyo tubu isagu moodaya. Bal ka warran, ilah ku dhaari, bal arrintaa ila eega ayo hale. Arrintaas wax laga ooyo menay, waa arrin laga ooyo xaqiiqatan. Waa nin waa dad walaalaheena oo muslimiina, waa ilmaha yar naqan u fiirso. Tu yar baa jirtay maanta inaad arkayseen mooyaane, muxuu ahaye, madfac firdhay maskaxda kaga dhaco, camaliyad lagu sameeyo, ciyaaloo naqan, reerkoogina wax ka hadhay habay yaraatee qof awna jirin, oo gabadh baa haysa, dhakhtarka ku haysay, oo dee dadka muslimiintuuna ayaa ku haysay. Hooyo bay leedahay, hooyo, intay kolba soo yar baraarugto iyaa kolkaasaa dee maxaa iyo tii kalaa iskale ee haysay, iyadoo ooyeysa bay kule maama ayay leedahay. Maamana uma hadde oo way tagtay maamadii iyo waxaan way wada tegeen. Bal arrintaa ila eega ayo alikhwa, bal arrintaa ila eega, bal ilah ku dhaariye ka warrama. Waa dad walaalaheen oo muslimiina dadka noocaas. Kolaa yartii yareed waxay ku leeyahay dee kooma bay galaysaa kolba, maxay dee kooma gali? Waa iyadu waa kii yaraa 3 bilood way ka weyn tahay, gabadh ka weyn bahe ayay ahayd. Bal waxaad ila fiirisaan, takhayaluu macay aslan ayuha alikhwa, oday weyn oo aad wallaahi asqalathu mashyatu, tallaabada inuu socdaayahay culaysisay, oo waxaa la hor wadaana shan reerkiisii oo meyda tahay ka war, oo daba tukubayo dhaqaaqa karila. Waa cishooyinkii u horreysay. Hadda dee lamaba meydadba lama asaan malayna iyo aas iyo galgal ku aas soo arkay wax ka dhul ka socda. Meydku maanta wuxuu marayaa 10,500 iyo 600 buu ku dhow yahay. 10,000 iyo lix, waa qarya kaamila iyaa dhammaanteed degtay. Eega 10,000-kaa Boorama talo maxaa ku nool made? Waa 300, maxaa ku nool? Waa qaryo kaamila ah ayaa la baabiyey dadka arkay. Inta kalena waa 25,000 oo bini aadana dhaawac iyo gogo iyo dhaawac. War waxaasi waa insaan ee dhaawaci. War waxaa dhintay 10,600 waa dad bani aadam oo muslimiina, waa dad bani aadmiya ee xayawaan maaha. Wasiiru khaarijiya muxuu yihi? Israa'iil muxuu yidhi? Wuxuu yihi xayawaan berberiyaan la dagaalamaynaa buu yihi. Xayawaan waa runtii dee inuu iska yidhahdo waa sax. Walaalihii baa ag jooga oo intay soo joogsadaan kule. Saddex jeer buu ku soo noqday wasiir khaarijiya America. Haddaba fiirso, saddex jeer ayuu Falastiin ku soo noqday. Oo markii u horreysay intuu sidaa ugu yimid buu yidhi yahuudi baan ahay anigu, wasiir America anuma imayn, nin yahuudi aan ahay, annaguna muslimiin baan nahay, maxaan u odhan weynay? Ilah baan ugu dhaariyay, ka war, muslimiin baan nahay ayaa odhanaya. Waa Muctasima ah oo gabadhi tiri ee Camuuriye meeshii lagu dhirbaaxay ee Turkiga ee qoladii dee moogtahay muxuu ah nasaaradii, gabadh muslimada ayuu mid ku dhirbaaxay oo alaab bay ka iibsanaysa, alaab yar bay ka iibsanaysa. Alaabtii uu ku yidhi markuu arkay inay muslimata oo xijaaban tahay ayuu ku qaaliyeeyey. Kolkaasay ku tiri war waxa lama siistee, suuqa waan la socdaaye, dee caadiga iibi wax. Uu ku dhufto macal hilqadii buu iyuu gooyey, hilqadii baal dhirbaaxo intaa leegtay, waa nin weyn. Kolkaasay tiri waa Muctasima, way Muctasimo, waa ninkii haystay muslimiinta waagaa ayaa haystay. Dee kolkaasuu mid baa ag joogay muslima markaa maalinta ag joogay, wuxuu ku yidhi waryaahe, gabadha maxaad u disho? Waa sidee? Oo dee alaabta hadday ku tiri inta la siisana iga sii, maxaad u dhirbaxday? Kuwii kale meesha ag joogee dee nasaare waxay o ku yidhi oo isagii waa la kala tuurtuuro, waa lagu ciyaaro. Sidaa Falastiinaga gulmadda looga dhigtay unbaa miskiinkii gulmad laga dhigto, hawada unbaa lagu aas, unbaa lagu tuuray. Kolkaasuu gabadhii buu iskaga yimi. Markuu dee diginta noqday iyuu gabadhii u yimi, wuxuu ku dhaha yaahe, itaal ma haye, Muctasamkii aad u ooyeysay iyaanu tegiye, sidaa igu ogo wuri, sidaa igu ogo, weysada biyeysanaya waa soconayaa. Isagii baa socday dee, sidiibuu ku tegey. Muctasim oo halkii khaliifatu fadhiya ayuu tegey. Kolkaasuu gella iska aamuso, iska ooyey. Kolkaasuu ku war maxaa ku dhacay, maxaa nagu dhacay buuri, saasaa na heshay. Wuu sheegay markii dambe. Isla markii muxuu amray quwaaddiisii, ciidankiisii, hadda diyaargaloo buuri, waryaa, gabadhaa muslimada noo qaylisay waa inaanu soo aargudno. Dakadkaa fahm, waa kaa islaamku ayu alikhwa, islaamkii saxdii waagii joogay sidaasuu ahaa. Iminkana islaamku waa sidii uun, laakiin maxaa isbedelay? Dadka muslimiinta isbedelay ayu alikhwa. Islaamku waa sidiisii uun, wax isbedelaya maaha. Kolaasuu waryaa, ciidanka diyaariya, waa la socdaa. Amuuriya iyaa laga qabta he, iyaa gaarhka laga qabta dee, iyaa gaarhka laga qabta. Wakii dee meeshii qabtay wuxuu ku yidhi waa bal ninkii inuu nool yahay in kale. Ninka gabadha saa ku yidhi ii soo raadiya. Wuu noolaayo, waa la soo qabto, Muctasim baa loo keenay.
Gabadhiina ii soo raadiy, gabadhiina ii soo raadiy. Waa Muctasimaa tidhi, ii soo raadiy. Waa markuu meeshii diginta ka dhiga u qabtay, waa loo soo raadiyey. Wuxuu ku yidhi: "Alaan tastadiiciina an tastarii linafsik?" Imika waxaad karaysaa, buu yidhi, maxayda walaashayey, inaad ka aargudato oo disho. Garaac, buu ku yidhi, oo moogtahay iska celi, hortayda ku garaac, hortayda ku garaac buui kaas eega daba u fiirso. Walaasay ku tidhi: "Annagu muslimiin haddaan nahay, yakfiina fakhran," bay tidhi, "imaashahagaa noo timid iyaa nagu filan. Marka annagu wax karayne awoodda han leenahay, masaakiinta kuma durdurino, mana dilnay," ku tiri, "annagu ee waan ku cafiyaye, ha ogaa, ogow adiga iyo ehelkaaga xunba ogow," bay ku tiri. Way cafiday. Maxaa malay markaa dadka islaamka ee muslimiinta saxday markaas. Idan imisa maanta gabadh waa muctasimaa leh oo lama oona helayn cid ha u jawaabta aan helayn, cid ha u jawaabta aan helayn maanta. Waxaad arkaysaa hadda waxa lagu leeyahay nimankani meesha way ku baabi'een oo moogtahay ninkii la odhan jiray Abu Cubayda shalay wuxuu yidhi 136 dabaaba iyo gawaadhi baan ka dilay buuri, oo waa dee gaadhigiiba ka soo qaad laba qof inay ku jiraan, laba qof haba badinba, haba badinba ba 136 min laba qof waa imisa? Mayna 300 ku dhaweyn. Iminkana waxay ku leeyihiin waxaa dhintay 35 maantay saa lahaayeen jeyshka, oo maalin kasta waxay ku leeyihiin laba noogu biiri, laba naga dhimateen, noogu biiri xabad xabad noogu biiri, wax kale ha sheegin. Ilaa jasiira kule maxaa ilaa 35 baa ka dhintay. Oo hata waxaa Abu Cubayda soo bandhigayo, fiidyadaa lasoo bandhigayo, iyagoo meel fadhiya diginta laga dhigayo, lama soo sheegayo. Adiga arkaya, lama soo sheegayo, lama waxaynayo. Bal iska dhaafe, ninkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee yidhi Xamaas maaha jamaaca irhaabiye maaha yidhi, iyaa la haystaa imika, waa meel alle meela ku kaasho ayuu leeyahay, oo meeshii ka bax baa le waa la saaro, ila la saaro ayuu ugu talagalay, isaguna ugu talagalay, uu isku ogaa baa leeyahay. Oo waxa marka horeba Imaaraad baa wax laaqayay. Marka ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waan u ducaynaynaa walaalaheen Ilaahay inuu nasri siiyo. Oo waxaad ogaataan anna maca alcusri yusran, cusri kasta nasri baa, yusri baa ka dambeeya. Falaa taxsanuu ya ahla fii Falastiina saabira, walaa tastadiicuu alfaraja, walaa tastadiiluu alfaraj, walaa tastabdi'uu annasra. Qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Wa inanaa calaa hiqatin wayaqiin, yaqiin baan qabnaa muslimiin haddaan nahay, binasri watamkiin baan Ilahay nasri siinayo iyaan qabnaa, kama akhbaranaa alladii laa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu rasul lah sal slam qaal: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuun alyahuud fayaqtuluhum almuslimuun xataa yakhtabi alyahuud. Saacaddu dhici mayso ilaa muslimiintu yahuud la dagaalamaan. Markaa muslimiintu way dili doonaan. Markaa waxaa iman doonta yahuudigu dhagax inuu dabagalo ama geed, oo fa yaquulu alxajaru aw ilshajar, geediya dhagax muxuu odhanayaa? Yaa muslim, yaa Cabdallah, yaa ree hebel. Ma jirta ayuha alikhwatu walakhawaat, yaa Cabdallah baa laguu yeedhaya ama yaa muslim baa laguu yeedhaya. Wadiga arkayaadan cizadu waa kelmaddaa, cisadu kelmadda addoon inaad tahay waa ya saxa. Sababtoo rasuulkeenna markii waxyigii ugu weynaa loo soo waxyoonaya maxaa la yidhi? Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa baa la yidhi. Cabdihi baa la yidhi, lama odhan khaadimu alxaramayn fakhaamatu iyo waxaa lama odhan, cabdihi baa la yidhi. Idan yakfiina an nakuuna cabdan lilaahi waaxid alqahaar. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Yaa Cabdallah baa inagu filan ayuha alikhwa. U fiirsan markii rasuulkeena la qaadayey ee Ilaahayna lala kulmiyo dee lasoo tuso la doonayey, maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi baa la yidhi, bifakhaamatihi lama odhan. Adiga arkaya, yaa Yaxyaa khud lkitaab unbaa ambiyada la yidhaahdaa. Ee Jalaalayn iyo waxani waa wax lala baxo alqaab oo faa'iide lahayn, waa maraweyntaa dee. Adiga arkaya, xalli waxay qabanaysaa maanta waa mayd. Adiga arkaya, maxay qabanaysaa? Xalli waxay qabanaysaa maanta haba yaraatee ma jirto. Agtoodii baa lagu leeyahay.
Waryaa, yahuuddani waagi dhaweyda waad garanaysaa Urdu lagu shiray dee, ee wasiiradu la khaarijiyadu hay kula shireen. Kii wasiirka khaarijiyada America muxuu yidhi? Cambaareeya, cambaareeya. Oo waxa weyn ina dad moogta shayaadiini Ilaahay Falastiin u maxay yahuud u keenay oo la dilayo istifaacayso sheega. Markaasaan ka hadlaynaa xabad joojini wax markaasaan ka hadlaynaaye. Marka waxa weeye, wadiga arkaya, Cabdallaahi baan sharaf ku leenahay, ya Muslim baan sharaf ku leenahay. Haadaa yahuudiyu khalfii fatacaala faqtulhu ila alqarqad. Geedka la yidhahdo wey waa geedka, geedkana way beertaa baa la yidhi. Yahuuddooda inba ku beertaa imika oo way la socotay, diinta way akhrisatay, diinteenna way akhrisatay. Markaa Ilaahay dadka muslimiinta Allah u kaalmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weyn ha ciseeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin wansur cibaadaka almu'miniin wajundaka almuwaxidiina fi Filistiin. Allahuma ansur cibaadaka almu'miniin wajundaka almuwaxidiina fi Filistiin. Allahuma adila ashirka walmushrikiin. Allahuma aslix awtaanana waaslix a'immatina وولاة أمورنا واجعل ولايتنا ممن خاف وتقاك وتباك رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.